Waa kuma taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble? Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ka qaatay cilmiga arrimaha bulshada iyo culuumta siyaasadda. Heerka labaad ee mastarta waxa uu ka qaatay culuumta amniga iyo nabadgelyada, waxaana uu hadda diyaarinayaa shahaadada sare ee PhD oo amniga iyo xasilinta ah. Agaasimaha cusub waxa uu waxbarashadiisii sarkaalnimo uu kusoo qaatay Jarmalkii Galbeed. Sidoo kale waxbarashada abaanduulka ciidamada iyo dugsiga sare ee dagaalka ayuu kusoo qaatay dalka Talyaaniga. Waxbarashada amniga, dembi baadhista iyo hogaaminta ciidamadana waxa uu kusoo qaatay dalalka Faransiiska, Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Waxaana uu agaasimaha cusub uu la soo shaqeeyey ciidamada aan xuduudda lahayn ee Interboolka. Xilalkii hore ee uu soo qabtay agaasimahan cusub ee uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan qaran oo uu noqday tiraba dhowr jeer, wasiir ku-xigeenka adeega bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, agaasimaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya, taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, garsoore heer caalami ah oo dhinaca kubadda cagta, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliyeed, xubin guddida Olombikada qaranka, la taliyaha madaxweynaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha uu la soo shaqeeyey sidoo kale waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Axmed Kaariye, Hargeysa.